Dadka maaragtay fariimaha soo diraya ee Somaliland taageersane ee xukuumadda usoo diraya, iimeyladooda iyo telefoonadooda aan midna laga jawaabin, isaguna jawaab aanu ka bixin arrintaa. Qurbajoogta qaar kamid waxay sheegeen in sababta ay ku joogeen Somaliland ama ku yimaadeen qurbajoogtu inay Somalilandna ka warhayso, toos uga warhayso. Waayo, wuxuu caddayn uga dhiga kii ugu dambeysay waxaa lala socday bay agaasimaha guuda duulistii hawada.
Wuxuu yidhi waan idin eegayaa, bal in la weydiiye.
Wuu eegay, waa la weydiiyey, sidii bay kusoo ambabaxeen. Waxaan filayaa iminka inay iska caddahay ay tahay toos.
Saa waa caddahay dee, maxaa cad?
Waxa weeyaan hal mar dee ilaa iyo intaasay sheekadii socotay, cid jawaab ka bixiso dambana lama hayo, walaa wasiir, walaa xukuumad, walaa cid kale midna afkaa laga xidha. Iminka foostooyinka waxaa loo yaqaanaa inay qoladanu soo sixdadii.
Xaggii saldanadaad u tuumbaraacaysa, anigu dukaankaasaan ku weydiiye.
Waa ciidan galo oo halkan ka muusanaabaysa oo goor kasta iyo mar kasta halkan taagan oo cuni leeyahay waa lagu soo duulay magaalada hor jeclay kusoo duushay. Qolada imika aad leedahay isku magaaladaadna wuxuu yidhi hubadiida habshagada isu timi gaala kahareenka dadkii hoosta lay soo gashay haybta ka isaaqa isku habarmagaalaynahay waxay hodeey cuni qoladan aad leedahay maanta isku habarmagaaladna waa maalintii uu dadka laayay oo fareen oo ii garabka haysan ahaa gabaareeda waa la buufinaya. Gabaareeday shalay ahaayeen, goormay maanta noqdeen magaalo noqdeen? Nimankii la oran jiray magaca imika aan sheegayo, adigu wax weyn baan dee moodi jiray moogta soo nimanku cagama kuma taagnaa qayba markii ay arkeen haba jeclaan dhaqaaqaysa oo ay samaynaysa meelaha marmaraysa baryahooday ka carareen ilaa iyo kuwii yiri waxay leeyihiin shir habar magaalada baanu ka soo baxna.
Horta calaamasaarka ugaas ku marayaa qabanqaabadiisa.
Qabanqaabadiisa stadiumka lagu calaamasaaraya, stadiumka.
Stadiumkee?
Hargeysa.
Dumarka fowda wadaa.
Waayo.
Stadiumka Hargeysa qof baa kasoo deg. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waana aad dhegeyso nimankii.
Aad baan idin salaamay.
Nimankii waxaa weeye loo geli waayey berigii Cigaal salaadiintiina magan geliyey bay ahaayeen. Waa Arab. Hadda halkaa haddii lagu qabto walaa ciidagale walaa cid kale.
Oo imika Hargeysa uu ku dhacayaaba la isku haystay, stadiumka ka dhigtan.
Stadiumka lagu qabanaya sidaa ha lagu ogaado, ha laga soo qayb galo. Meel nin Arab joogo cidina kama hadasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Cirjira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkayagii habeennimo. Wixii aan xog dalka gudihiisa iyo dibadiisa idinka haynay. Waxaa hor fadhiya falanqeeye Cali Ismaaciil Carab, Cali Duulduul, fayeenka beesha Subeer Awal. Calow, waxaa xalay toole hadlay Cabdicasiis Maxamed Samaale. Ninkii barnaamijkeenii hore ku sheegnay, isagoon waraysigu soo bixin aad tiri wuxuu kasii hadlaya waan ogahay, dib hay dhigin, kaas waraysigiisa sugi maaye. Ma waxbaa kaa raacay waraysigiisa? Maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi. Waxba igama raacin. Sidii aan sheegayo buu dee u dhaca inay isagii Muuse isayaada oo adigu aa diidanayna isagaa i markhaati furay.
Oo caddeeyey.
Inaad Maxamed Kaahin iyo Muuse ishayna waxay kaaga soo baxaysaa inaad meesha waxay isku qabtaanba aanay oolin oo Maxamed Kaahin guddoomiyihiisa ama musharaxiisa wuxuu daanaha noqde aan wax marani ka jirin. Ilaa xalayto intii ka dambeysay warkaasu soo baxay, waxaa dadkay soo wacaya ama ila soo hadlaya la yaabeen sidii aan u dhigay waraysiga uu Cabdicasiis Samaale sii daayey oo aanan anigu markaa daawan ama Adee ka hor dhacay.
Aad ka hor dhacday.
Dee garabdaar hebeley aniga wax gaarana lema sheego. Wuxuu yidhi wax iguma soo dego, haddana waxima seegaane waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaane.
Waan gartay.
Sababta aan dee sidaa aan ugu faalleeyo waxa weeye, dadku laba qaybood weeye. Waxna xilligan dee goobjoog bay ahaayeen oo aniga iyo waxay la mid yihiin markii Somaliland lagu dhawaaqay iyo intii ka dambeysay siyaasaddeeda waa u dhundalooleen. Dadna waa dad imaka soo galay oo ku cusub. Dadka imaka soo galay waa laba qaybood weeyaanoo dee qayb aan waxba la socodin oo imika berbere iyo dee qayb yaryarayd oo ama aan jirinba xilligaa oo dee maanta timi. Marka waxa lagu hadlayo ama laga hadlayo horta aniga way sii cad yihiin, waayo waxaynu ka hadalnaa waa saddex qodobun, mid afraad oo kusoo biiraa ma jiro. Saddexdaa qodob haddaan ku kala sheego waxa weeye.
Maxay kala yihiin?
Dee waa qabiil, waa mid.
Waa kow.
Waa xisbi.
Waa laba.
Waxa weeye waxaa soo raacaa waa cabatin.
Cabasho.
Waa cabasho oo matala golayaashoo kale, matala wareeraha dhexdooda ama xukuumadda dee laga
Xoolo baa naga maqan, saamiga iyaga waa maqan, qof baa nagu xadgudbay.
Waa wax dee la nooca. Taa waxaa raacaa waxaa la yidhahdaa waxaanu dhiganay leha dastuurka.
Oo aan cid allaale cid ku shaqaysaa aanay dee weligeed jirin, waayo qofku marka loo daba baro xaggan uu waxba ku soo ogaado, dastuurku ka hortaa, dastuurka oo aanu marka hore waxba ku falin.
Aanay
Barnaamijka ugu weyn aynu ku dhaqanno, ama Soomaalida oo dhan ku dhaqanto, ama ay ku doodo, ama ku codgoosato, ama lagu fahmi karo wuxuu ka hadlaayo, waa qabiilka. Horta marka hore Soomaalida oo dhan waa qabiilka iyo reerka. Marka doorasho la galo in la kala helo
natiijada, lakala guuleysto.
natiijada Waxa qadaa ama meesha ka baxa xisbiyada waxa la yidhahdo. Markaasaa ugu dambaysa wax xisbi la yidhahdo, halkaasaa lagu laabaa, wuu qadaa xisbigii ugu maxaan ku dhahaa, ugu majority-sanaa dalka maamuli lahaa. Horta halkaasuu ku qadaa marka xukuumadda la dhisayo.
Oo beelaha iyo cuqaasha ka baawar weynaado.
Baa werweyna marka la dhisayo xukuumadda.
Saamigooda la aqoon.
Beelaha dhan halkan ay soo fadhiistaan. Annaga maxaa naloo hayaabay dee yidhaah, annaga waxba nalama sii dee, annaga mudane madaxweyne beeshayadu annaga meesha way ku qaldan. Waxa la soo galayna waa xisbi. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabaynaya tala yaroo aan siinayo Cabdicasiis Maxamed Samaale. Cabdicasiis Maxamed Samaale taladan siinaya waxaa weeye, siyaasaddu waxay leedahay gaab dhamaystiran oo la gaadho. Isaga loo arko de wax yar baa kaa dhiman.
Maxaa ka dhiman?
Markaad hadlayso, waxaa weeye walaalkay ama walaashay ama saaxiibkay ama caynkan.
Kelmadda walaal baa ku badan.
Walaal baa ku badan.
Haye, markaa Wadeetana.
90%. Dee waxa weeye walaal mar haddaanu si caadiga ahayn, ila waxa weeye
Maxaad leedahay, siyaasadda walaal ma laha?
Male.
Waa garta.
Ka baxa ereygaa.
Walaalkaa iska dhaaf.
Dhaaf dhaaf, walaalkay, saaxiibkay, caynka kan marka lagu jira shir hoosaadada ayaa la yidhahdaa dee sidaa walaalkay waxaa ka wanaagsan in adeerkay dee.
Iyo ninkaa saaxiib baa nahay. Laakiin kelmaddan walaal markaa waxay muujinaysaa dabacsanaan iyo Siyaasadduna dabacsanaan ma waayahe.
Dabacsanaan bay muujinaysaa.
Inta haddaynu kaga nimaadno, waxaan ku raacinayaa saddexda xisbi qaran iyo guddida komishanka doorashooyinka qaranka. Waxay soo saareen maanta warbixin sheegaysa in diiwaangelintii horena lagu dhaqmo, mid cusubna la furo, oo dadka wixii kaarar u baahan iyo wixii qaangaadhay iyo goobo cayimana laga furo oo gobollada iyo degmooyinka loo qaybiyo. Arrintaa waxaa diiday oo kasoo horjeestay xisbiga mucaaradka ee Kaah.
Ya.
Kaah muxuu rabaa Kaah?
Xisbiga ku yar celi.
Xisbiga mucaaradka ah ee Kaah ayaa arrintaa kasoo horjeestay.
Adeer, waxa weeye Kaah mucaarad maaha marka hore. Weligeed intaa isla hortaagnaan mayna dee. Waxa weeye waxay ka mid tahay horta xukuumadda. Hadday diidaanna xukuumadday ka mid yihiin, hadday ogolaadaan xukuumadday ka mid yihiin.
Miyaad ku tolay markaa?
Kuma tolaya de, waa sheer weeye. Marka waxa weeyaan hadallada iska
Meel soo t-shirt timaanaa, soo kuwii warbaahinta iska aflagaadeynayay, soo kuwii wasiiradii lalahaa wuu soo magacaabay xagga Maxamed Xashi ka socday ku biiray Xirsiye, yidhi anagu xisbi xaag go'anahay. Maxaa dadkan iskugu wadaa, iskugu xoqday?
Waa saan ku sheegaya, wana saa ay ugu biireen buu ka mid ay uga mid yihiin. Waxa weeye haddii xisbiga Waddani ogolaado in diiwaangelinta hore lagu dhaqmo, taa dambana wixii qabyo ahaa lagu dhamaystiro, way yeelayaan.
Dee ma yeelino, way ka soo horjeesteen haddaba.
Maya, waxba kama soo horjeesan karaan, waayo meel ay qalbiyad ka helayaan iyaga mama jirtaba. In gacanta lahaya mooyaane iyagoo madax badan meel isma taagi karaan. Taadnoona soo maaha. Marka waxa weeyaan horta sidana waa si wanaagsan anigu saan qabo.
Waa gartay.
Sida guddiga commissionku ansixisay sidii ugu fiicnayd ee ugu macquulsaneed inay tahay baan aaminsanaya.
Maxay rabaan reer Kaah marka haddii la rabo in diiwaangelin cusubna la furo, oo si iyagu ku doodayaan maadaama ay xisbi curdina yihiin oo ay leeyihiin waxaan u baahanahay taageerayaal badan, inay dadkooda isdiiwaan geliyaan haddii chance la siiyey, maxay rabaan ku diidayaan?
Waxay ku diidayaan baan ku sheegaya. Nin baa geed lagu xidhay baa la yidhi beri. Waxaa la yidhi markii geedkii lagu yururiyey ayaa halkan lasoo qaaday oo dee ninkii waa la dilaya, maogta bani aadamku nolosha iyo ciririiqa wax kasii jecel, maogta. Waxaa lagu yidhi ninkii mudidaa waa lagu gowracaya, ma mudidaa gacanta lagu hayaa lagu gowracaa mise taa dhulka taallaa? Taa dhulka taalla buu yidhi, maogta. Isagoo intaa dee la foorarsanayo lasoo qaadayo ka dayaya Inuu si yar noolaado ayuu yidhi dee taa dhulka taallaa.
inuu sii yar noolaado.
Kaa horta waa saas oo kale.
Waa gartay.
Marka la tartamo ucideedii bay noqonaysaa labada.
Waan social waaba ka baxayaa be su'aalkan ku weydiinaya.
Ma dabkaa dhacaya miya?
Maya, dee barnaamijka qodobo kala hayaa muhiim ah. Waad ka jawaabtay taasi waxaan ku weydiinaya, taa waad ka jawaabtay.
Waan waa maqlaysaa dee magaalo.
Maxaa dal maqlayaa? Su-aashan ku weydiin ka jawaabtay, waad ka jawaabtay, horeynu ka soconaa.
May.
Waxaa magaalada Hargeysa shir ku qabsaday Qurbajoogta reer Somaliland waxay cabasho xoog leh ka muujiyeen arrinta e-visa oo dhaliilo usoo jeediyeen xukuumadduna inay waxaan la og tahay. Bal horta intaynaa Cali u gelin, qurbajoogta Somaliland oo cabanaya oo arrimaha ka hadlaya nala yar daawado.
Mooryaanta Xamar iyo Xasan Gurguurte madaxweyne permission laga soo qaatay ugama baahnine, taa hana kaliifin. Lacagta weli qasnada Xamar bay ku dhacaysaa. Justification noqon mayso ama cudurdaar waxaad nagula hadlaysaa, madaxweyne, adiga iyo dowladda. Afgabaadsi loogama baahna dowladda Somaliland. Xaqiiqada inaynu wajahno oo runta isu sheegno, madaxweynahaan la hadlayaa ee madaxweyne ayay tahay runtu.
E-visada arrintu ma aha. Arrinta waa layna haystaa. Caddaysta, waxaad tidhahdaan waan annagaa lacagta la qaadana, sida Walaweyn oo dhami sheegto. Safaaradihii baa loo sheegay, tii joogtay baa loo sheegtay Washington DC oo Aniswakaasi uu ogyahay keeda, kuwii u matalay baa loo sheegay, kuwii Carabaha sheegay. Airportkanu soo marnay, agaasimuhu waanu wada soconnay airportka markaan Imaaraadkaanu ka soo baxaynay. Meel buu fadhiyo, wuxuu waa idin eegaya in laydin weydiiyeen kale. Systemkii baanu weydiinay, miyaan ku jirnaa? Haa, waad ku jirtaan, laakiin annaga interestkayga bay yidhahdeen, Fly Dubai daraaddeed baanu idinku qaadaynaa, dadkiinaana hadli waayey bay yidhahdeen. Looyaradii kale aan isuu hayaae iyo raggan kaleba internationalka way suugareeyeen. Sababtii biyo degod bay suu tagaane waxa weeyaan waxay ku soo noqotay koonfur ma aha, waa dowladdeenna weeyaan. Dee ninkan la leeyahay madabaatina magaaladoo dhan iyo waddankoo dhan iyo qurba iyo dibadba laga sheegay leeyahay shaar guri leeyahay. Iska caddaysta, kolley dagaal wuu dhacayaa. Anaa idinku yidhi taa hoolaan ogaano, dhowr iyo toban jir halkaa ka dagaalamo, dagaalkana saa u diyaar garoobaya idinka.
Waayo Calow, maxaa kaaga baxay hadaladooda?
Waxaa iga baxay wixii aan aniguba danisara anaa filay ayaa iga baxay.
Oo maxay addee?
Waxa weeyaan ta ay sheegayeen inay xukuumadda delo xan badan baa dee jirta. Marka dhowr arrimood laga eego in shaki badani jiro caddaan weey. Waxaa kowkaa inaan wax difaacida geynin, caalamka aanay u gudbin.
Waan gartay, iyo diyaaradaha.
Waxay sheegaan markay soo raacayaan diyaaradaha inay leeyihiin, waxay noo sheegeen diyaaradaha iyo
Airportada.
Aviationadii ay kasoo dhoofayeen, waxaa leeyahay airportadii ay kasoo dhoofayeen, inay dee dowladdu la og tahay oo haddii aanay la ogeyn ay ka hadli lahayd ama ay dood ka keeni lahayd.
Oo Somaliland raalli uga tahay.
Oo ay raalli uga tahay.
Waa gartay.
Waa qodob, soo maaha? Qodobka labaad waxaa ka mid ah in ciddii la eedeynayay ay ka mid ahayd bangiga la yidhaahdo bangiga la Premier Bank aan wax baaritaan lagu samayn, lagala daba tegin, hadalkiina halkaa laga qaadin. Waxaa ka mid ah in wasiirkii duulista iyo hawadu hadda ku sugan yahay dalka Ingiriiska oo markii la wareysanayey ama wareysiga laga qaadayey uu leexday aadan ictiraafka Somaliland iyo xilliga la helaya iyo barnaamij caynkaas ah. Waxaa ka mid ahayd in dadka maaragtay fariimaha soo diraya ee Somaliland taageersan ee xukuumadda usoo diraya emailadooda iyo telefoonadooda aan midna laga jawaabin, isaguna jawaab aanu ka bixin arrintaa markii la weydiiyey. Waxyaalo badan ba ka mid ah. Waxaa ka mid ah qurbajoogta qaar ka mid a waxay sheegeen in sababta ay ku joogaan Somaliland ama ku yimaadeen qurbajoogtu inay Somalilandna ka warhayso, toos uga warhayso, aanay moogeyn. Waayo wuxuu caddayn uga dhiga kii u dambeysay waxaa nala socday buu agaasimaha guuda duulista iyo hawada.
Wuxuu yidhi waan idin eegayaa, bal in la idin weydiiye.
Wuu eegay, waa la weydiiyey, sidii bay ku soo amabaxeen, sidii baanay ku yimaadeen. Agaasimuhuna jawaab muu bixinin. Marka waxa weeyaan iyada taaso waxaan filayaa iminka inay iska cad tahay waa tahay toos.
Saa u caddahay de, maxaa cad?
Waxa weeyaan hadal male dee, ilaa iyo intaasay sheekadii socotay, cid jawaab ka bixiso dambana lama hayo, walaa wasiir, walaa xukuumad, walaa cid kale midna afkaa laga xidha. Waxaa kaloo yidhaaheen oo aan aada ugu bogey dee ra'yi halkan nigu aan ka jeediyo oo in badan aan ku celceliyey oo ahaa in labada diyaaradood la joojiyo, Imaaraad iyo Ethiopia, labada diyaaradood ee ugu daran ee ugu xun ee fawdada wada inay labada diyaaradood yihiin.
Waa labada diyaaradood, Calow, airportka inta ugu badan yimaada ee dhaqaalaha ugu badan ku tiirsan yahay. Haddii la joojiyo yaa airportka miyaan xal kale in la raadiyo oo diyaaradaha lala list la cadaadiyo oo muddo loo qabto oo miyaan ahayn?
Maya, ma joojinayaan, ma joojinayaan. Laba diyaaradahaas iyaga ayaa ogolo, iyaga aana dee ugu dala badan dalka. Labada laga soo galay heshiiska lala galayna weeye. Weliba labadaba waxaa la siiyey share baa la siiyey.
E visa laga siiyey.
Laga siiyey.
Marka iyagaa dhaqaala inugu qabad leedahay iyo oo haddii la joojiyo way aqbalayaan.
Inagu uma baahnino, iyagaa inoo baahan. Xalayna qurba joogta Hargeysa ka hadlaysay sidaasay yidhahdeen. Qurba joogta anigu waan hambalyaynayaa, waan mahadinayaa, laakiin waxaan doonayaa inaad ku celcelisaan oo ayna ka daalin warbaahinta iyo barnaamijkiina aad ku difaacaysa qadiyadda Somaliland, inaad ku celcelisaan baan doonaya.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, galbeedka Somaliland iyo gobolka Awdal, Salal iyo Saylac, waynu ogeyno xaalado colaadeed baa ka taagnaa. Shalayna waxaa la sheegaya in dagaal ka dhacay, khasaarihiisu haba yaraadee. Maantana waxaa la arkayay gaadiid fara badan iyo ciidan maleeshiyaadyo xagga iyo xaggaba kasoo qulqulaya oo xaggana ka imanaya, xaggana ka tegaya. Maxaad arrimaha kala socotaa?
Arrimaha waxba kama jiraan.
Xaguuse ciidanka qaranku se ku
Dhegeysaa, ciidan qaran lahaane. Arrinta waxba kama jiraan.
Maxaa wax ka jirin?
Waxbada kama jiraan, hadal un baa meesha ka socda. Waxaa weeye Ciise iyo Gadabiirsi labada qolo, qolina habeenkii baa adagtay, qolina maalintii.
Oo qolada habeenkii adag waa kuwe?
Waa Ciisaha.
Gadabiirsi.
Maalay noqdeen habeenkii.
Gadabiirsuna maalintii wax iska.
Gadabiirsigu marka gabalku dhaco waxay soo xidhaan guryahooda si ay uga ammaan helaan inaan cunin.
Marka Gadabiirsigu ma Etoobiya waxa Itoobiyaanka la odhan jiray habeenkii ma dagaalamaan oo berigii 77-kii la odhan jiray.
Waa nooc Waa saas oo kale, waxay galaan haddii badankada leeyahay guryahooda. Ciisana Gadabiirsina maalintii buu adag yahay oo baalaha dugaagga ay wax cunaan. Haddii laga daba tago maalintii way yaacaan, mar meel bay ka boodaan.
Habeenkii bay ugaarsadaa.
Habeenkii bay ugaarsadaan.
Say bahla u yihiin dee cali
Horta dhegeysa, adigu saan u naqaanay weeye. Gabdhadii waa sida anaga dee nalagu ababiyey, aanu dhaqan ahaan aanu u naqaano weeye. Dee Ciise habeenkii qori bay ismariyaan, bale qori ismaris baa la yidhaahaa.
Oo maxay noqdeen markaa?
Waxaa la.